Soo dhawaada daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey, xilli halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Haddaba daawadayaal, dagaalka maanta ka dhacay maxaa ka jiro in kooxda Al-Shabaab khasaare lixaad leh halkaasi lagu gaarsiiyey? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa waxaa wakhtigan ka soconaya deegaanka Aboorey. Qaybta hoose ee commentiska aragtidaada noogu reb. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey muuqaalkan si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaab Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan pagekayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 ee followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahasanideyn. Hagaag, aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo maanta ku dhex maray deegaanka Aboorey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi saakay ama markaasi maanta waqtigan aan idinla hadlayaba dagaal xoogan oo markaasi uu muddo saacadaha socday halkaasi uu ku dhex maray. Ilaa hadda dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka uu ahaa saakay mid ay markaasi laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada kuwa macuusleeda iyo kuwa maaragtay dowladda federaalka ayaana iskaashanaya weerar waxa ay ku qaadeen koox ka tir waa kooxda Al-Shabaab, iyagoona deegaanka Aboorey saakay muddo saacada ay ku wada dagaalamayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaana maalmihii u dambeeyey ay dib ula wareegtay deegaanka Aboorey, iyadoona hadda ay ku sugan yihiin, balse ciidamada dowladda ayaana weerar aan markaasi inaba aan caadi ahayn ku qaaday. Kadibna halkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinacba marka loo eego ee halkaasi ku diriray. Dadku deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen rasaasta culculus ee laisku adeegsanaya, iyadoona kuwa markaasi magaalada heestay Al-Shabaab dagaalka markaa iyagoo lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa markan ay raad dheer ay markaasi ama raadin dheer ay uga jirtaa sidii deegaanada gacantooda ka baxay ay dib ugu soo laabteen. Deegaanka Aboorey waxa uu ka mid yahay deegaan istraatiiji ah ee dhaca gobolka Hiiraan. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay deegaankan Aboorey ay markaasi ay raadinayso uu u yahay meel istraatiiji ah, maadaama ay isugu kala gooshi karaan gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba. Balse Aboorey ayaa naqatay santar ka mid ah meelaha dagaalka hadda ka soconaya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ku raad joogto sidii ay mar kale gacantooda ay ugu soo laaban lahayd Aboorey. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale horey looga saaray, waxa in muddo ay raadiyeen sidii deegaankaasi oo muhiimka u ah ee kooxda inay gacantooda dib ugu soo laabato. Al-Shabaab ayaana saakay jab xoogan sida la sheegay ay khasaarooyin lixaadle lagu gaarsiiyey dagaalkii tooska tooska ah ee markaa iyagu lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe deegaanka waa markaasi degmada Aadan Yabaal iyo goobo kaleoo ka mid ah ay markaasi ciidamada dowladdu ay ka faramaroojiyeen. Al-Shabaab ayaa hadda ku sugan Aboorey iyo weliba sidoo kale Aadan Yabaal, balse dowladda Soomaaliya ayaa mar kale raadinaysaa sidii ay gacantooda dib ugu soo laaban lahayd. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsho weyn ay soo wado ay lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Horaan dalka waxaa uu soo gaaray 500 oo askari oo markaasi ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa hadda la filayaa ilaa iyo 2000 oo askari ah inay soo gaaraan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Turkiga ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Horey waxa uu dowladda Soomaaliyeed uga deeqay diyaaradda Bayraktar oo ah mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee kuwooda ugu halista badan marka loo eego dunida. Balse dowladda Soomaaliya ayaa markan wada qaabab kale oo ay markaasi kooxda loogula dagaalamayo. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay dagaalka ka socda deegaanada iyo weliba sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay markaasi isku farsaarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab? Daawade, haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pagekay soo follow garaysid, sidoo kale dhanka YouTube-kaygana aad soo subscribe garaysid. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.